Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan, siyaasi iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan Sakariye sidoo kale waa aasaasaha iyo hogaamiyaha urur siyaasadeed la yidhaahda Garsoor oo heer federaal iyo heer Puntlandba ah, labadaba ka diiwaan gashan. Soo dhowow, xildhibaan Sakariye, ugu horeyn warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay, Khadar.
Dad badan muddooyinkii dambe koley waa kala socdeen shaashadaha warbaahinta, hase ahaatee waxaa laga yaabaa qaar badan inaysan ku baraarugsaneyn qofka uu yahay xildhibaan Sakariye. Ugu horey, bal taariikhdaada dhanka siyaasiga ah iyo taarikh nololeedkaaga oo dhan haddaad warbixin ka siiso dadka aan ku aqoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtiga dhan iyadaa naga qaadan doonta, laakiin waa koobaya. Anigu garaadka siyaasadeed waxaan kusoo biiray 1998-dii, markii dalku aan u jeednay inay khatar ku jiro. Waxaana xoogayaha dhallinyarada manifesta noqday si dadka Addis Ababa ka soo duulahaya iyo dowladda aysan isugu dhicin baanu falankeed qabanaynay. Intii ka horreysay waxaan ahaa arday dugsiga sare ee muxuu ahaa Masaaradan ka baxay, kabacdina jaamacadda Riyaad baan ka baxay oo waxaan ka bartay cilmiga beeraha. Waan shaqeeyey, shirkad baan halkan ka sameeyey dalka markaan kusoo noqday, Hufan la yidhaahdo. Markaas baa dowladdii burburtay. Anoo in fact arday ahoo master Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay wada lahayd, City University of New York Albany dhigta, ganacsadaan ah baa dowladdii burburtay. Burburkii dowladda 91-kii waxaan ahaa dadka ka qayb galay shirkii ugu horreeyey oo lagu qabtay Jabuuti. Toddoba qof annagoo ah baan Kismaayo ka tagnay, annagoo danaynayna dadka Soomaaliyeed inay wada hadlaan, intay xabad ku wada hadli lahaayeen carabka inay ku wada hadlaan. Wakhtigaas dowlad baa halkaa laga dhisay ku meel gaara oo Cali Mahdi uu madax ka ahaa. Anugu waxaan ka noqday wasiir ku-xigeenka dooxada Jubba, horumarinta dooxada Jubba. Dowladdaasi waa shaqayn weyday. Waxaa ku xigay 93-dii urur la yidhaahdo Aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo Waxgaradka Soomaaliyeed oo aan samaynay oo ka shaqaynayay nabadda iyo dadka Soomaaliyeed inuu isu keeno. Ilaa wakhtigaas waxaan soo gaarsiinay Carta. Carta Ismaaciil Cumar Geelle markii la doortay baan waxaan usoo diray warqad anoo ururka magaciisa ku hadlaaya, xogeeye guud baan ka ahaa. Magaalada London baan ka soo diray. London baan ka soo diray. Waxaan madaxweynaha waa u hambaliyeeyey, kabacdina waxaan ku booriyey inuu dadka Soomaaliyeed shir u qabto oo uu muxuu ahaa shaqada u horreysa ka bilaabo. Isna waa iga yeelay, khayr Allaha siiyo. Halkaas baa waxaa kasoo dhashay shirkii la oran jiray Carta. 60 aqoon-yahan oo anigu aan ku jiro yaa la magacaabay oo loo yeeray inay shirka abaabulaan. Waa abaabulay, ilaa bil iyo bar baan joognay ilaa 2000 bishii afraad. Markaan diyaarinana 11 baana la ka xushay oo la yidhaahdo comité technique ama guddigii teknikada farsamada ahaa. 2-dii May baa la furay shirka 2000. Haddii shirkii la furayna waxaan ahaa dadka dee wada shirka wax ka wada. Allahu naxariistee Xasan Abshir Faarax baan chairman ka dhiganay inuu shirka noo hogaamiyo, aniguna xogayaha shirkaan ahaa. Markii lagu guulaystana xildhibaan baa noqday. Wax yar ka bacdina wasiirka warfaafinta lagu magacaabay. Sanad 2 sanaan ahaa, kadibna wasiirkii tacliinta saraan noqday. Shirkii Imbagaasi baan haddana waxaan ahaa dadkii hogaaminaya, toddobadii qof hogaaminaysay inay Soomaaliya heshiiso oo lagu qabtay Nairobi. Kaas baan muddo joognay 2 sana ah. Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistay, baa lagu doortay, madaxweyne laga dhigay. Kabacdina dowladda hadday kala jabtay, Jowhar iyo Xamar la aaday. Waxaan ka shaqeeyay inay isu soo noqoto oo Baydhabo la isugu keeno. Shariif Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, anigaa sabab ahaa inay isfahamsiiyo oo muxuu ahaa ay isu tagaan, dad kalena waa ka shaqeeyeen. Itoobiyaankii markuu dalka soo galay baan anugu ka tegey, magaalada Asmaraan tegey, anoo weliba baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Carabeedba ku jira, afarta qof oo Soomaalida Carabta ugu jirtaan ahaa. Halkaas baan waxaan go'aansaday inaan dagaal Xabashada la gallo. Ka bacdina 2012-kii baan dalka ka soo noqday. Madaxweynaan isu sharaxay, kuma guuleysan, laakiin rag aan watay oo Xasan Sheekh kow ka ahaa baa ku soo baxay. Nasiib daro isma aanan fahmin Xasan Sheekh. 2016-kii, 2013-kii waxaan sameeyey xisbigan la yidhaha Garsoor, halkan Puntlandna looga yaqaano urur siyaasadeed, Xamarna ka ah xisbi oo ahaa xisbiga ugu horreeya oo la diiwaan geliyo.
Oo guddiga doorashooyinku diiwaan geliyaan. 2016-kii, 17-kiina xildhibaanadii soo galay baa noqday, muxuu ahaa, golaha shacabka. Sidaasaan hadda ku joogaa carrada. Hawsha waa tiro badanta, laakiin intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Waa hagaag, Xildhibaan Sakariye, intaad taariikhda ku jirtayna waad xustay, waxaa lagugu bartay inta badan inaad ka hadasho arrimo la xiriira wadaniyad iyo Itoobiya iyo Soomaaliya qadiyadahooda. Waxaa dad badan oo Soomaaliya ay rumaysan yihiin, taariikhduna ay ka dhabaysaa ama dhigtaa, in Itoobiya ay tahay cadow soo jireenah oo Soomaaliyeed. Run mise been?
Waa run weeye. Dee qofkii aan taariikhda aqoonoo hadda dhashay isagay jirtaa, laakiin dee Soomaaliya iyo Itoobiya 500 oo sano weeye taariikhdooda ay inta la ogyahay. Axmed Gurey markay inta dalka Soomaaliya qabsadeen, dadkii laayeen oo maladooxeen, kabacdina Soomaalida ay is abaabushay oo iska celisay. Intii ka dambaysana dee Minilikh iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo Meles Zenawi iyo waa ognahay, muxuu ahaa, siyaasadda ay ku dhaqmahayeen oo burburinta dowladda Soomaaliya iyo dagaaladii dhacay oo 64-tii iyo 77-dii iyo waxaasoo dhan waa la ogyahay. Dal weyn oo Soomaaliya leedahay oo Ingiriisku ku wareejiyey 1954-tii, dhulka Hawd la yidhaahdo iyo, muxuu ahaa, reserve area oo Ingiriisku ku wareejiyey, oo ay dadkaas si xun ula dhaqmatay oo dadkaas Soomaaliyeed cadaadisay, ilaa haddeer ay, muxuu ahaa, tacliintooda iyo horumarkoodaba aysan ula sinayn Itoobiya inteeda kale. Waa run, Kenyana hadda la mid bay noqotayoo waa dhexdaas 2010-kii waatay soo gashay dalka, ilaa haddana ay ku jirtaa. Marka anugu inta badan Soomaalida arrimahooda ma dhex galo, laakiin dadka ajnabiga ah oo daciifnimada uga faa'iidaysanaya baan, muxuu ahaa, isku dayaa inaan warhoy ka idhaahdo.
Waa hagaag. Haddii ay saas tahay, maxay tahay, bal dhegeystayaasha Daljir haddii aad u micnayso, walaaltinimada Itoobiya oo ay bilaabeen Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed?
Sidaa dadku ula yaaban yahay baanu la yaabana, waana ka hadlay dhowr jeer. Farmaajo waxaa lagu doortay inuu dalka ka xoreeyo dowladaha ajnabiga ah oo 30-ka sano gaarsiiyey inaan dowlad Soomaaliyeed la samaynin. Dowladahaasna Itoobiya ugu horeysa, Kenya ku xigta, kuwo kaloo tiro badan oo aan qarsoonaynna waa jiraan, laakiin labada ugu daran waa labadaas. De waxaa la islahaayo dadka Soomaaliyeed ku doorteen oo meel walba looga bannaan baxay, ninkii xoreyn lahaa baa yimid. Nasiib darro, ciidamo badan oo ajnabigana hadda oo Itoobiyana dalka waa ku soo kordheen oo isagu uu keenay. Ujeeddada uu keenayna kolley dee ujeeddo khayr qabta maahanoo ciidan ajnabi oo Itoobiyana weliba keenida dalka kuma habboona. Dhinaca kalena Kenya iyaduna maalin walba layso oo helikobtero iyo helicopter gunship isku laysa. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Meesha walaalnimadaas ka timidna garan mahayo. Walaalkay Abiy Axmed anugu ma garanayo macnaheeda. Waa run, Itoobiya waa isbedeshay oo nidaamkii belada ahaa oo Tigreega ahaa oo waa uu burburay isaga doorashadiisii darteed oo annagu aanu ifinay, anugu shakhsiyan aan ifiyey, baa asaaskeedii xididada u siibay. Laakiin qolada hadda timid oo Oromada la yidhaahdo, anugu waxaan qabaa inaan, muxuu ahaa, ay ka khatarsanaan karaan, oo iyagu waxayba sheegtaan mararka qaarkood in badan qaybo ka mid a dalka Soomaaliyeed iyo magaalooyin Hargeysa ka mid tahay iyo Caabudwaaq iyo Ceelwaaq iyo. Marka Itoobiyana sideeda waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay iyadu leedahay. Haddee daris waa la yahay oo in la macaamiltamo waa lagu khasban yahay, laakiin macaamil isu dhig ah baanu sugaynay oo laba dowladoodoo siman ah. Waa markaas waa la heshiin karaa, laakiin inta ay, muxuu ahaa, Meles Zenawi bahalkii, muxuu ahaa, Abay dhowr jeerna waa laga hayaa Soomaaliya annagu waa midoobeynaa, lagamana jawaabin, dowladda Soomaaliya kamay jawaabin. Arrintaasi waa arrin khatara. Dekadihii baa jira, ciidamo badeed oo aanan annagu garanayn Itoobiya meesha badda uga timidna waa la samaystay. Haddeer, muxuu ahaa, qolo Carabay isku maran yihiin oo biyihii webigaas la yidhaha Nile. Waxaan ka baqahayaa in ay kuwa iyagana ku darto, waayo haddii Masar iyo Suudaanba ay u bareertay, dee annagu way og tahay inaanaan hadda tabar lahayn.
Waxay ahayd dowladda Soomaaliya haddii xataa cid la safanayso inay Masar la safato. Sababto waxaa weeye isku waxaanu nahay, isku doon baan saaranahay oo iyagu waxaa la yidhaahdaa dowladda Etoobiya waa upper stream, dowladda biyuhu ka yimaadaan weeye. Annaga iyo Masar iyo Suudaanna waxaan nahay down stream. Marka wixii iyaga lagula dhaqmaana lakula dhaqmi doonaa. Waxaanu hadda la soconnaa dowladdu inay ama dhexdhexaad ama dhinaca Etoobiya u badatay. Arrintaasina waa arrin strategically khaldan weeye, waa khalad istaraatiiji weeye. Waxaan rajaynayaa in ay dowladda hadda jirta si fiican uga fikirto mustaqbalka ummadda Soomaaliya, aysan ku salaynin inta iyagu xukunka hayaane, ay mustaqbalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku saleeyaan. Dowladda waxaa laga rabaa, dowlad kasta waxaa laga rabaa inay ummaddeeda xagga mustaqbalka.
Dhinac kale marka laga eego, dabcan wax dadka inta badan ay ka dheragsan yihiin weeye danaha khilaafyada ku salaysan danaha ee ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya, in Soomaaliya dhibane u ahayd tobannaan sannadood oo kala duwan hardankooda, oo inta badanna siyaasadda Soomaaliya waxaa hagi jirtay baa la ama hogaamin jirtay Masar. Haddii tobannaan sannadood oo hore hogaamintii siyaasadda Masar ay majaraha u haysay aan waxba ku faa'iida weynay, in laga leexdo dad badan baa isle waa caqli cusub oo shaqayn kara. Maxaad kaga soo horjeedata?
Hey, waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira mabda caam oo la yidhaahdo cadowgaaga cadowgiisu oo saaxiibka. Anugu Masar meelaan ku khasaaray ma aana arag. Masar dadka Soomaaliyeed bay waxbartay, iyadoo weliba dowlad Soomaaliyeed aysan jirin bay iskuulaad elementary ilaa secondary, iskuulka Jamaal Cabdinaasir loolan jiro anugu aan ka baxayo, Macadul Macalimiin iyo Azhar Shariif oo haddeer weli ka furan Qardho iyo dalka intiisa meelo badan ka furan. Dagaalkii 64-tii haddaysan Masar nala jirin waana jebin lahayd. Qori Faragoyo la yidhaahdo caan ah oo dadka Soomaaliyeed yaqaaniin, halkan gabdhaha Soomaaliyeed baa buraanbur uga tirin jiray. Jamaal Cabdinaasir joornaale wuxuu ku yidhi arrimo caana weeye. Marka ma garanayo meesha aan uga noqonay victimka ama daxyada uga noqonay Masar, ma garanayo dadku. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama dalkii burburay oo wax badan laga filayay dowladda Masar inay ummadda Soomaaliyeed u qabato, oo in aysan qabanin, oo dee duruufta dalka hadda adduunka jirta. Soviet Union markuu burburay oo dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday, dowladuhu waa kala danaysteen. Waad u jeedaa Jaamacadda Carabta meeshay marayso iyo dhibaatada Carab ka taagan. Dowlado waaweyn oo Carabaha burbura aysan waxba u qaban, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya haddeer ay shanta kula jirto. Marka waxaan ka hadlahayaa isku doontaan saaranahay waxa weeye, si waan ku sharxayo, iyagana biyaha ka taga buuraha Etoobiya muxuu ahaa yaa taga, annagana kuwa ka yimaada taga. Marka haddii iyaga saa lagula dhaqmo, isku duruuf baan nahay, biyahana noogu daran wax walba. Marka ma ahayn love, isjacayl ma ahayn, waxay ahayd strategic muxuu ahaa interest oo naga dhexeeya ilaa 4000 sano naga dhexeey iyo naga dhexayn jiray. Xatashbasuud waatay timid dhulkan Puntland u bixisay magaca.
Doorkiina ku aadan arrimahaas oo kale ka hadalkooda, waxaad moodaa baarlamaankii oo kale, dad Soomaaliyeed waxay leeyihiin baarlamaanka waa afduuban yahay. Ma afduubantihiin ka xildhibaan ahaan?
Sideeda horta barlamaanada adduunka oo dhan, xukuumadaha markay doorto, dowladaha barlamaaniga ah xukuumadaha ay doortaan waxay isku dayaaniin barlamaanka inay dominate gareeyaan ama gacanta ku dhigaan oo qaar kale waxeeyaan oo qaar kale, ma garanaysa, qaar la saaxiibaan oo waa nidaam iska jira weeye, si aysan dhib uga iman maamulkaas. Maamulada Ingiriiska ka mid oo dowlado badan baa ka mid oo Maraykanka ka mid oo waad og tahay. Annagu waxa weeye annagoo kuwaas la mid ah yaa haddana wuxuu yidhi shala dabayl baa dhacaysa, adugu ma u faruurayd buu yidhi. Yaa duruufo badanoo jira awgood dowladdu waxay isku daydaa inay baarlamaanka kala kaxaysato oo qaar muxuu ahaa nafac gaara siiso oo qaarkii aan iyada waxa ay rabto rabin la dagaalanto, oo way iska jiraan arrimahaas. Haa, arrimo jira wey.
Waa hagaag.
Laakiin waxay ku habboonaan lahayd baarlamaanku inuu mas-uuliyaddiisa inta qaato, wixii dalka iyo dadka danu ah uu dowladda ku khasbo inay samayso, hadday khaldantana uu saxo oo uu yidhaaho jidkan raac. Taas baa laga rabay baarlamaanka.
Waxaa la joogaa xilligan xilli kala guur ah wadankii. Mar kasta oo xilligan oo kale lasoo gaadhana, afartiiba sanoba mar waxaa yimaada kacdoon siyaasi ah iyo hadalhaynta oo aad loogu jeediyo nooca doorasho, isbedelka la rabo iyo sida la rabo in looga gudbo halka la taagan yahay. Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay halkay tahay inay uga dhaqaaqdo, maxaa ku muuqda?
Waxaa ii muuqda arrintaas sheegaysaa waa run.
Waana damac siyaasadeed. Sideedana waxaa jira hoggaan, hogaamiye iyo siyaasi baa jira. Soomaalidu weli hogaamiye ma helin intii hadda 30-kan sano dowlad la'aanta ahayd. Waa siyaasiyiin dadka. Siyaasiguna inta badan danihiisa gaarka ah, ama ha noqoto qabiil ha ku salaysanaato qabiilkiisa ama isaga ha ku salaysnaatee, buu sameeyaa. Inta badan hadduusan ahayn siyaasi wadani ah ama hogaamiye ahayn, kuma hagaago danta caamka ah. Sidaas baynu u arkaynaa mar allaaliya markii ay soo dhowaato, muxuu ahaa, muddada dowladda markaa xilka haysa, dad badan ay soo baxaan oo dooba kaxsadaan oo waxba aysan iyagoo aan awal hore wax u soo qabanin. Marka waa la garanayaa, waxaan rabaa weeye, anugu kursigaan rabaa weeye. Inta badan kuma salaysna national interest ama maslaxad qaran kuma salaysna. Waana layska ritaa kuraasta oo waa jirtaa in layska rito. Aniga waxay ila tahay ilaa la helo hogaamiye dad ah oo maslaxadooda iyo maslaxadda masawirka yar aan arkina masawirka weyn arka, ma hawshaani ma dhammaanayso.
Waa hagaag. Adigu waxaad ka mid tahay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan fadhigooda kuwa Muqdisho. Heer Puntlandna urur siyaasadeed ahaan baad u diiwaan geliseen ururkiina. Maxaa qorshaho idinkaga aadan waxyaabaha ka socda hadda wadanka iyo waxyaabaha aragtiyahan kala duwan shirka Dhuusamareeb oo xalayto warmurtiyeed ka soo baxay aan meeshii loo dhaqaaqi lahay rasmigaha weli lagu caddayn?
Annagu waxaanu aragnaa maslaxadda Soomaaliyeed fowqa kulli shay. Maslaxadda ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta baa kow ah. Wixii waxaas ku salaysan baanu annagu waanu u aragno inay sax tahay baa xisbigayagu ku shaqeeya iyo urur siyaasadeedkayagu hadba meesha uu ka shaqaynayo. Maslaxadda caamka ah ee aan khaaska ahayn ee qof qofka annaga xisbiga ku jira ahayn wey annaga mabda aan ku shaqayna, oo cadaaladdu ugu horrayso, oo muxuu ahaa dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo midnimada iyo haddii Alla ku ron yahay horumarinta dhaqaalaha iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo waxaasoo dhan ku salaysan baanu annagu horta ku shaqaynaa. Dad badan baana sheegto, dabcan xisbiyo badan baa sheegtay, laakiin waxaa la yidhi looga looba joogay. Dee markii qoladii xukunka qabataa la arki doonaa. Midda kale, annagu aan xukun qaban baan annagu shaqo badan, shaqooyin badan ummadda u qabanaa oo aan ahayn arrimaha xisbiga ahayn, oo sida hadda ayaxii halkaan qabsaday ka mid yahay, geela muxuu ahaa oo jirooyin badan, jirooyin cudurro dilahaya ee aan wax ka qabanno oo ka dagaalanno ama dashaacino. Haddii Alla ku ron yahay samafallaan samaynaayo, sadaqaan bixinaa, inkastoo sadaqada aan la sheegsheegin, haddana dadka tacbaanka oo liita waxaanu dhug baan u leenahay. Taayadu waa taas. Tan hadda meeshaad sheegaysid oo Dhuusamareeb shirka ka socda, shirarka haddii laysmari waayo waa fashilma in la yidhaha, waxaa ka fiican guddi baa loo saaray. Yaa bayaan ama warmurtiyeed caam ah oo aan meelihii danqanayay taabanayna waa la soo saaraa, siyaasaddii ku jirtaa taasi. Laakiin meesha u dambaysaa waxa weeye, waxaa laga rabaa, waxaan u malaynayaa 8-da bisha soo socota inay isbuuc 2 isbuuc ka bacdi ay ku noqonayaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb nimanka madaxda ah. Annaga iyo dadka Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa inay maslaxad ummadda keenaan. Maslaxaddaasna kow waxaa ka ah qofka Soomaaliga ah, qofka Soomaaliga ah xaqiisa in loo soo celiyo, wax doorto, ee aan mar dambe 4 iyo bar iyo muxuu ahaa 51 iyo wax la mida iyo tirooyin aan loo qoondayna. Dadku hadda diyaar bay u yihiin inay doortaan oo mas'uul ka noqdaan cidda ay u arkaan inay hogaamiso.
Marka waxaad leedahay shirka Dhuusamareeb hadda kusoo gabagaboobay shirkii Garowe u dambeeyey wuxuu kaga duwan yahay waa fashilmay baa laga xishooday, waxbaa la soo saaray.
Saasay u badan tahay, laakiin dee wuuba sii socdaayoo guddi baa laga tegay wasiiraha. Marka lafagurid bay ku jiraan. Waxaan u rajaynaynaa najaax iyo horumar iyo inay masawir ka weyn oo Soomaaliyeed arkaan.
Maslaxadda ummadda oo aad tidhi dadku inay wax doortaan ha laga soo saaro, ma suurtagal ba?
Maxaa dhacay? Dadkiina waa joogaa, dalkiina waa joogaa. Guddi muddo shaqaynayay oo farsamo yaqaana oo guddi qaran ah oo hay'ad dastuuri ahna waa jirtaa, heer qaran iyo heer goboleedba. Marka maxaa yani caqabada yaryari waa jiraanin, laakiin caqabadahaas laftigooda in la sifeeyaan rajaynayaa. Sideedana Sideedana election ama doorasho 100% ku dhaca ma jiro maca dowladaha waaweyn. Maqlaysaa? Inta ka gaartaad wax doorata. Dowladda waxaad arkaysaa 20% dad ku soo baxeen oo wax doorteen. Maqlaysaa? Marka waxaa xun inaan waxba la dooran ee ay dad gaarihi ay wax magacaabaan. Magacaabo baa xun maahane, doorasho inay dhacdo khasab wey. Hadda Garowe doorasho kama dhici karto.
Hadda waxaan joognaa hadda bishii toddoba, bishii sideedba hadda lasii gelaya. February 6 bilood ayaa ka dhiman waqtiga la rabo in doorasho dhacdo. Baarlamaanka waqtigiisa Oktoobar buu ku egi. Ma suurtagalba dad Soomaaliyeed inta dareeraan sanduuq cod ku ridaan xilligaas muddadaasaa u gaaban inay doorasho qabtaan?
Ma waxaa suuragala marka hadday taasi suuragal aysan ahayn, odayaal inay u yeeraan, inta qabaa'il u yeertaan inay wax doortaan oo laysku laayo, kharash bixiyo oo balaayo dhacdo? Waa suurtagelaysaa. 6 bilood waqti fiican weeye, sanad barkiis weeye. Waxay ku suurtageli kartaa, maya, 4-ta sano wax badan baa qabsoomay. Shuruuc baa la dejiyey. Fiiri, doorasho waxay leedahay dariiqooyin bay leedahay, shuruuc bay leedahay, qorshay leedahay. Wixii oo dhan inta badan waa la sameeyey. Hadda waxa dhiman wax kale maaha, waa wax la yidhaha voter registration. Dadka in Soomaali baan rabaa inaan ku sheego, dadka codaynaya in la diiwaan geliyo, diiwaangelinta codbixiyaha. Maqlaysaa warkayga? Taas waa la samayn karaa, waana la gaarsiin karaa. Anu saasaan qabaa, laakiin waa inay doorasho noqotaa. Shuruucdii wixii u dambeeyey shalaa la ansixiyo xisbiyada ahaa.
Shuruucda baarlamaanku soo saaray oo dad aan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh ay diidan yihiin baa jira. Tusaale ahaan, kursiga xildhibaanka sidii uu markii hore ku joogay inuu kusii joogo oo 4.5 iyo doorasho qof iyo coda.
Anaa ku sheegaya.
Qof iyo cod baan aadayna iyo 4.5 baa wax lagu soo dooranaya. See dadka Soomaalida uga dhadhicinaysaan qolyihiina taa taageersan?
Waxaa looga dhaadhicinayaa, maadaama aan dib u heshiisiinta weli kaamil noqon oo ay muxuu ahaa jilicsan tahay, baa waxaa layidhi doorashana ha la galo. Meesha awal maalan ka soo qaada, adiga Garow waa lagaa doortaa. Garow reer baa ku dooran jiray, 51 baa ku doorta reera. Hadda waxa weeye xisbi baad gelaysaa, xisbigaasaa iska soo sharaxaysaa, waxa Garowe iyo Nugaal degan oo dhan baa ku dooranaya. Laakiin xisbigaas, laakiin kursigaas reerkii baa iskale, tiradii kursiga reerkii baa la rabaa. Anugu ma tixgeliyan taas, laakiin dadka tixgeliyey oo keenay oo arrintaas u codeeyey xildhibaanada waxay leeyihiin, haddii ay saasan aysan noqon ee reere waayaan waxoodii, waxaa dhici karta qalalaaso iyo shiddo horle inaan ku noqonno. Halkaa weeye marka meesha laga fiiriyo. Laakiin ma aha qabiil ku dooran mayo, degaankaasoo dhan baa lagaa dooranaya. Doorasho degaameed baa la yidhahdaa. Adduunka oo dhanna doorashadu degaan bay leedahay mar walba. Oo ninka maalan London laga doorto, dee xaafad buu leeyahay laga doorto, xaafaddaas oo xisbi joogo. Maqlaysaa? Waxaa ziyaado ku ah reerihii waa inay helaan intay lahaan jireen, intaasaa ziyaada. Marka haddii doorasho la aado, khasab maaha in tiro laysu gooyo ama reer wax loo gooyo.
Marka aynu ka tagno Somaliland oo xaalad gaar ah iyada ku jirta, xildhibaanka laga doorto Jilib iyo Bu'aale iyo meelaha kale ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan, xaggee looga codayn doonaa?
Kismaayo looga codaynayaa iyo Gedo iyo Bay iyo Bakool, meelahaasi tegayaan dabcan. Waxaa kaloo maya, la soo qaadi mayo, waa joogaan dadku, meel bay joogaan, dadku meel bay Soomaalidu joogtaa. Midda kale, waxyaalo istithnaa ayaa jira. Kulli qaacida walaha istithnaa. Maqlaysaa? Qaanuun kasta wuxuu leeyahay istithnaa. Istithnaa waxaa ka mid ah hadda waqooyi baad sheegtay, gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi maadaama wada hadal socdo oo weli aan laysku lagu heshiinin in wax la wada qabsado ama la midoobo, arrin khaasa baa loo sameynaya xildhibaanadooda. Laakiin majority-ga, inta badan xildhibaanadu waa inay ka soo galaan dalka inta nabadda ah. Dalkana inta nabadda ah baa badan, oo caasimadaha maalan dowlad goboleedyadoo kale kulligood nabad weeye.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, waa gudoomiyaha urur siyaasadeedka ee heer Puntland marka la joogo ee Garsoor, heer federaalna waa xisbi siyaasadeed oo la yidhaahdo Garsoor. Aad baad umahadsantahay, Sakariye.